Waxaan kale rabaa, walaalayaal, arrin yar baan rabaa inaan ka hadlo. Ramadaana lagu jiraa, waqti cibaada lagu jira, cibaadadaad ka mid tahay markaad ummaddaada gargaarkeeda aad u taagan tahay. Sida hadda uu sheegay xildhibaankaas, runtii waan ogaash, waan la soconay shalay dhibaatadii ka dhacday, akhyaartii odayaasha ahaa oo barmageydida ahaa lagu laayay Beledweyne. Waan la soconay, Allah u naxariisto. Maalin kastana saasa dadkeena dhiigooda loo daadinaya, askarta oo dagaalada ku jirta kasokow shacabka hataa loo baabi'inaya. Annagoon Ilaahay fursad waxaa noo siiyey inaan maanta noqonno dadkii shacabka Soomaaliyeed soo doorteen oo ku kalsoonaadeen danahoodii inay u ilaaliyaan lagu aaminay. Waxaad ogtihiin dalkan burbur dheer kadib wuxuu qaatay nidaam federaal system ah oo looga talagalay in maadaama dowlado maaragtay dowladda unitary inta badan lasoo ahaan jiray, si maamulada loo gaarsiiyo, loo daadijiyo ilaa heer degmo, heer tuulo loo gaarsiiyo, federaal loo soo qaatay. Looma qaadanin in dalku ku kala tago, koox koox la noqdo, amba yacni koox kasta meesheeda dowlad gaara u ekaato, dowladdii federaalka in la kala tago, yacni shacabka Soomaaliyeed u fahmaan dad aan isdoonaynin siyaasiyiinteena loo arko. Federal system looma qaadanin. Waxaa loo qaatay in dalkan maamuladiisa hoos loo daadijiyo, laisku xirnaado, dalka horumarkiisa lagu tartamo, gobollada ay ku tartamaan horumar ay lagu tartamaan looga talagalay maahayn. Walaalayaal, annaga dadka laga rabo arrintaas in shacab weynaha Soomaaliyeed ka dhaadhiciyaan, hay'adaha dowladda iyo arrimahaas ku qaldan toosiyaan, kula xisaabtamaan, waajibaadkaas la siiyey baa annaga ah inaan garnal nooga baahan yahay. Kuwa arrimahaas dhiirigelinayo, horboodaayo kala taga inaan noqonno mamnuuc bay naga tahay annagu. Walaalayaal, Ilaahay fursadaana siiyey, fursadda ummaddeena noo doorta Ilaahayna waafajiyey, dadkeen iyo dalkeen aan ugu shaqayno si daacadnimo ah. Hadda shuruucdan maanta la meelmariyey runtii dalka waxay u yihiin shuruuc muhiim ah, waxtar ah. Waa idinkaga mahadcelinaya ayadoo soona la soo dulqaatay meelaan soo gaarnay. Taas maaragtay, walaalayaal, waajibkaas aan isa saarno, niisamo aan ku darno, yacni dalka Soomaaliyeed dhammaantiis isku soo jiidistiis, yacni dadka isnaceebka la abuurahayo iyo waxyaalaha barabuqaandada aan joojino. Dhinacaas waxaan rabaa inaan yacni ka qaadano tallaabo muhiim ah oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed u ragaaga doonto, mustaqbalkeesa dhisayso inaan galno. Taas ayaan soo jeedinaya. Dhinaca kale, maanta waxaa jiray arrin yar oo aan rabnay inaan maaragtay soo dhammaato oo aan guddi u magacaabay. Arrintii dhacdadii daraad dhacday mooshinka inta looga doodahayay, guddi aan u magacaabnay. Guddigii waxaan rabnay inay naga soo gaarsiiyaan maaragtay yacni taladoodii. Waqtigii waa ku soo koobmay, waa ka gaarsiin waayeen. Marka taasna waxaan leeyahay guddiga tiisii waan sugaynaa. Marka intii guddiga nooga keenayo, waxaan rabaa hadal dirdaar oo dhab ah oo sharciga ku tunta inaan jeediyo. Walaalayaal, dalkan waxaa isku haya federal systemka ummadda Soomaaliyeed, waxaa wada xiriirinaya shareecada Islaamka ka sokow dastuuraan leenahay, baarlamaankan heer hoosaad u leeyahay. Waxa dadkeeni ku maaragtay ku wada jiraan oo lagu heshiiyey waa dastuurkaas. Dastuurkana qof muwaadin kasta Soomaaliyeed xuquuqdiis meel buu saaray. Xildhibaanaduna wuxuu siiyey xasaanad u gaar ah, ayaga oo karaabadii dad shacabweynaha Soomaaliyeed ee dushooda saaran tahay. Qof kasto anaga naga mid ah, heer federaal ha ahaado, heer dowlad gobol ha ahaado, shuruucdaas waa inuu ilaaliyo. Qof lagu xadgudbi karo xasaanadiis iyo dadnimadiis ma jirto.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.